Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda aan idin hayo saaka waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Puntland iyo dagaalka aadka u ba'an, diyaaradaha la isku weeraray labada dhinacba. ISI dhinaceeda iyaduna waxay isticmaashay diyaarada drones, siday wararku ay sheegayaan. Ciidanka Puntlandna waxay ku guda jiraan waxay ugu yeedheen qabanqaabadii ugu dambeysay ee bacsiga kooxda. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan warar kale oo ku aadan Soomaaliya, jahwareerka isdiidooyinka aadka u xoogan iyo heshiisyada trepeelka ah. Dalkii ugu badnaa ee dunida heshiisya galay Soomaaliya noqotay sanadkii 2024 ilaa iyo hadeerta horaanta toddobaadada u horeeya 2025, laakiinse waxba kasoo naasa cadaanin. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh madaxweynaha ugu socdaalka badan caalamka oo dhan, hogaamiyaasha dunida ka jira, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, xabad joojinta Israa'iil ee fadqalalaysay iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan, dhammaan saraakiisheedii ciidanka qalabka siday oo cararay, jagadana iska wada casilay kadib markii loo arkay inay gebi ahaanba yihiin kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya ama hanaanka aadka u foolxun ay ku markaasi fadeexadoobeen ee dagaalkii ba'naa 15-ka bilood kadibna guuldaro dhabarka loo saaray. Ciraaq oo bedeshay go'aankeedii joogista ciidamada, qiryo qirmiyaa ka taagan halkaasi. Maxayse Sunni iyo Shiicadu ay ku kala duwan yihiin beryihii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda ee gobolka? Waxaad maqli doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale. Khilaafka Ciraaq laga abuurayo seema waxaa la rabaa inay dowlad taag daran noqoto sida Lubnaan iyo Suuriya. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiyo dabashana qiimaha badan, Janaayo 24-teedii. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa xaqiijisay in la joojiyey dhammaan safaradii qaxoontiga Mareykanka iyadoo la raacayo amarka fulinta madaxweyne Trump. Dhammaan safaradii horey loo qorsheeyey ee qaxoontiga Mareykanka waa la baajiyey, mana jiri doono ballanqaad cusub oo socdaal oo kala xidhiidha, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha umuuraha dibadda. Tallaabadii ugu dambeysay ayaa saameyn ku yeelatay kumanaan qaxoontiya oo rajeynayay in ay falaydadooda ay goostaan, kuwaasoo xitaa fiisayaasha haystay. Go'aanka lagu hakinayo dibudejinta qaxoontiga ee Mareykanka ayaa u muuqda mid qoosgooyey dad badan oo ay Soomaalidu ka mid ka tahay, kuwaasoo rabay inay gaadhaan dalka Mareykanka. Dadkaas waxaa ka mid ah Fardowse Maxamuud Cismaan oo ku nool xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo deegaan uu ahayd tan iyo markii reerkeedu oo kasoo qaxeen magaalada Kismaayo sanadka 1991-dii. Fardowse oo ah hooyo 38 jir ah oo haysata afar caruur agoon ah, waxaa inta badan nolosheeda ay ku qaadatay qaxoontinimo, waxayna ka mid ahayd Soomaali badan oo quudaraynaysay mar uun inay gaadhaan Maraykan ama ay helaan dibudejin. Laakiinse waxay rajadeeda mugdi gashay kadib markii uu talada kusoo noqday Donald Trump oo u hirgashay go'aamo lidi ku ah dib u dejinta iyo soo dhaweynta dadkaasi. Haatan Firdowse waxay sheegtay in hay-adda socdaalka adduunka, international loo yaqaano migration, International Organization for Migration, ay si kediisa ugu wargelisay in dowladda Mareykanku ay hakisay qorshihii dibudejinta qaxoontiga. "Wax kasta oo dhoofkayga la xidhiidhay waxay ii soo dhammaadeen bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2024. Waxaan sugayay duulimaad oo qura," ayay tiri Fardowsa oo la hadlaysay BBC da, waxayna intaasi ku dartay in go'aanka kasoo yeeray Donald Trump uu saameyn markaasi qalafsan uu ku yeeshay nolosha qoyskeeda, islamarkaana uu sidoo kale dhaawacay caafimaadkeeda. "Markii aan maqlay hadalka Trump aad ayaan uga naxay, waxaana igu kacday sonkor. Waxaa iigu darnaa sida uu u kala tuuray noloshii qoyskayga, waxaana ilaa iyo hadda aan ku rafaadsanahay sidii aan u maareyn lahaa ilmo agoon ah oo aan ka soo bixiyey dugsi hoy oo ay lacag la'aan iigu dhigan jireen," ayay tiri. "Sababtoo ah ma fududa inaan dib u heshid kansho aad mar iska sii daysay," ayay tiri Fardowse oo sheegtay in safarka laga baajiyey uu niyad ahaan saameeyey carruurteeda. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, Ilaahayna faraj kheyr qaba oo kan ka wanaagsan ayuu sii karaa, laakiinse rajada Ilahay lagama quusto. Sidoo kalena nolosha oo dhan maaha Maraykan ee nololo kalena waa jiraan oo dad badan Ilaahay subxaana watacala waxa laga yaaba inuu wax ka kheyr qabo kuusoo wado. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dowladda washan qiimaha badan ee dhinaca kalena ee Puntland ayaa ciidankeeda weli waxa ay sheegayeen inay bacsi aad u xoogan oo dagaal ay ku jiraan buraha Calmiskaad, halkaas la arkaya howlgallada ciidamada Puntland ay kasii wadaan inay yihiin dib u sifayn iyo sidoo kale in ay gacanta sare ka leeyihiin ururka ISI oo maalmihii ugu dambeeyey ay xididasiibayeen. Dowladda Puntland maamulkeeda ciidamadeeda gurguuraya ayaa waxa ay sheegeen in ay bacsiga ay u muuqdaan kuwo ay ku gaagoontirayaan waxaa ka hadhay kooxda oo ay goor sii horeysay aagag horle ay ka saareen, islamarkaana ay dhinac isugu didiyeen. Hal askari oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen kadib markii kooxda argixisada Daacish ay kusoo weerartay diyaarad yar oo qarax laga soo buuxiyey oo ah nooca droniska ah. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Janno Jiifta oo ka mid ah meelaha ay ciidamada Puntland dhowaan ay ka saareen kooxda, islamarkaana ay ka eryeen, islamarkaana ay xoreeyeen. Diyaaradda qaraxa lagu soo xiray oo ahayd nooca loo yaqaano kuwa isduuliya ayaa waxaa laga tumaarsaday ciidanka halkaasi mar.
Laga soo tago khasaaraha, ciidanka Puntland ayaa ka guuleystay inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiim ah oo kooxda ay leedahay, iyadoo oo sidoo kalena ay sheegeen in hal askari uu arrintaasi kaga shahiiday. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka difaaca Puntland ay hadda ka wadaan howlgallo dheeraada deegaano hor leh, iyadoo qorshe uu yahay inay tagaan deegaanka loo yaqaano Tog Jacayl, halkaasoo la rumaysan yahay inay kooxda Daacish isku urursadeen. Ciidanka ayaa sheegay inay tahay halkaasi fadhiisinkii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka ugu tunka weynay ay ku gabanayaan, waxayna ka digtay ciidanku inay tallaabooyin qaadi doonaan. Qaar ka mid ah diyaaradaha drones ay dowladda Puntland soo bandhigtay ayaa iyagana lagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan duulimaadka. Maraykanka ayaa dhowaan halkaasi saraakiil u diray sarsare magaalada Boosaaso, waxayna kulamay halkaasi ku qaateen ay kala hadleen in ay taageeri doonaan, ugu yaraan ay sii doonaan macluumaad, inkastoo la sheegay ilaa haddeerto in shacabka Puntland iyo dowladda keliya ay hawsha wataan. Dhanka kalena, Puntland ayaa markii ugu horeysay boorisay aadna u ammaantay culimo awdiinka deegaanada kasoo jeeda, kuwaasoo sida ay sheegeen qayb ka ah dagaalka lagu xoreynayo deegaanada ay haysato ISI. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor Ilyas Dheere ayaa ku ammaanay culimada Puntland inay door wanaagsan ay ka ciyaareen dagaalka maamulka uu kula jiro kooxda Daacish iyo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa culimada ka raaligeliyey sida uu sheegay in dad aan xogogaal ahayn oo ka tirsan maamulkooda ay hadallo aan habboonayn ka sheegeen. Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in isaga iyo culimada ay si wada jira ay uga fariisteen dagaalka lagula jiro kooxda ayaa sheegay, islamarkaana wuxuu sheegay in wixii ay isla meel dhigeen in ay sheegayaan inay shaqeynayaan oo keliya, laakiinse aysan cidna u sheegin. Qof aan xogogaal ahayn oo dowladda ka tirsan ayaa culimada wax ka sheegay. Annaga iyo culimada waan ka wada fadhiisanay dagaalka Daacish, wixii aan isla meel dhignayna way shaqeeyeen, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay gebi ahaanba arrintaasi ay tahay arrin aad u sii mudan in la wado. Dhinaca kalena, Puntland ayaa weerar afka waxay ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeyn aada u culus oo khatara ayay ku eedeysay oo ah in Puntland dadkii ka dhaawacmay ee askartii dibadda loo qaadi lahaa ay dowladda federaalka ay hortaag ku samaysay si ay ciidankaasi ay dhaawaca ugu dhintaan. Puntland ayaa si adag u eedeysay dowladda federaalka inay caqabad ku tahay dadaalada lagu daryeelayo dhaawacyada ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda ISI. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan wax taageeraha siinaynin Puntland, isla markaana ay ku fashilantay kaalmada dagaalka ee ka dhanka argagixisada. Dowladda federaalka annagu ka codsan mayno taageero, wayna ku fashilantay inay gacan siiso dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish. Dhaawacii u dambeeyey ee la qaadi lahaa ayay ishortaagtay ogolaanshihiisa, ayuu yidhi, kadib markii ay sheegtay in dowladaha qaarkood ay weydiisteen in dhaawaca ay usoo dabiibaan, ay dalbadeen in dowladda federaalka ay arrinta ay dalbato maadaama ay dalka iyadu ka mas-uul tahay sharci ahaan, balse dowladda ayaa diiday ayaa layidhi. Arrintan ayaa hadday run noqoto waxay noqonaysaa arrin khatar ku ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Askartii ugu dambeysay ee ku dhaawacantay dagaalka Daacish ayaa loo qaaday dalka Ethiopia kadib markii dowladda Ethiopia ay ka caawisay Puntland inay ciidamada dhaawacyada culus qaba dalkeeda lagu soo dabiibayo, waa sida maamulka Puntland uu sheegayay. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa askar badan ku weyday dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii December, waxayse ay noqotay tii ugu ballaadhneed ee horumar laga sameeyay dagaal Soomaali keligeed ee wado ee argagixiso lagula dagaalamo tan iyo taariikhda ayaa layidhi argagixisada ee Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay ciidanka Puntland kuwa ugu ballaaran ee guulaha aadka u xoogan keenay tan iyo intii dagaalku bilowday. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dibadda.